Xiisadda ka taagan magaalada Qudus ayaa cirkaas ku shareertay kadib markii booliiska Israa'iil ay weerar ku qaadeen dad ku cibaadeysanayay masaajidka Al Aqsa xilli habeen oo lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Weerarada ayaa socday ilaa subaxnimadii maanta oo Arbaca, markii ciidamada Israa'iil mar kale la arkay iyagoo weeraraya ayna Falastiiniyiinta ka soo saareen xarunta, iyagoo u diiday inay tukadaan. Ka hor waaberigii Arbacada ee maanta, booliiska Israa'iil ayaa xoog ku galay dhismaha masaajidka Al Aqsa ee ku yaala bariga magaalada Qudus ee la haysto, iyagoo weeraray tobaneeyo qof oo ku cibaadeysanayay masaajidka. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay ka jawaabeen rabshado ay ku garaaceen dadka cibaadeysanaya bureer, waxayna u isticmaaleen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo bambooyinka dhawaqa si ay uga soo baxaan hoolalka salaada, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya haween ku qaylinaya gargaar, iyadoo dab yar uu ka kacay hoolka lagu tukanayay salaada. Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in 12 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo saddex ka mid ah loo qaaday cisbitaal. Waxaana sidoo kale bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in ciidamada Israa'iil ay ka hor istaageen in dhakhaatiirta ay galaan masaajidka Al Aqsa. Ugu yaraan 400 oo Falastiiniyiin ah ayaa la xidhay oo weli ku jira gacanta Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiil maxalli ah. Booliiska Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray waxay ku sheegeen in lagu qasbay inay gudaha u galaan xarunta kadib markii dagaalyahanno wejiga soo duubtay isku soo xidheen gudaha masaajidka iyagoo wata rash iyo ule iyo dhagaxaan. Booliiska Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in sida uu dhigayo heshiiska hore ee lala galay maamulka xarunta Al Aqsa in qofna uusan ku hoyan gudaha xarunta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadkii hore, in ka badan 300 oo Falastiiniyiin ah ayaa la xidhay, ugu yaraan 170 kalena waa la dhaawacay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen xarunta intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Tani waxay daba socotay rabshado lagu hoobtay oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto dabayaaqadii bishii Maarij, halkaas oo lagu dilay 36 qof. Bishii Maarij sanadkii 2021, ciidamada Israa'iil waxa ay xoog ku galeen xarunta iyagoo isticmaalaya sunta dadka ka ilmeysiisa.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.